Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoom ku jira, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Qof walba xilligaa xilliga kutaan kugu salaamaya, soo dhawow. Xiisaddeena caawa waa alaaba, waa xiisaddii ku saabsanayd forexiska ama falanqaynta suuqa forex oo aynu qaadan jirnay habeenkan oo kale, maadaama weygii suuqii uu furmi doono habeen dambe uu furmayo, suuqa uu furmayo, bal in waxyaabaha suuqa laga filan karo in macallimiinta horteena ay ku falanqeeyaan haddii la qadaro. Sidoo kale xiisadda qaybtan hore furitaan kadib waxaan rabaa inaan hordhac yar ka siiyo walaalaha nagu cusub ee Zoomka ku cusub ee hadda soo galay iyo ardayda ku jirtaba xiisadaba maalmihii u dambeysay isdiiwaan geliyeyba, inaan hordhac yar siiya ayaan rabaa si ay jiibtii jantan isula helno. Waa hagaag. Maxaa laga wadaa forex? Forex waxaa looga jeedaa ama erayadan loo soo gaabiyey waa foreign exchange. Intan waa foreign, intan waa exchange. Waa sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Waa qof noqonaya sarifle. Suuqan maalinkii waxaa lagu qiyaasaa lacagta dhex martaa inay ka badan tahay 6 trillion, six plus baa lagu qiyaasaa inay per day dhex marto, halkii maalin dhex marto. Waa trillion, maaha millions, maaha billionsna maaha, labadaba ka badan, trillion weeyaan. Suuqan waa suuqa ugu weyn adduunka, sababta loo yiri saas weeyaan. Yani ma jiro suuq int lacag intaa laga maalinka dhex marto, ma jiro. Saa darteed suuqan bangiyadii iyo dowladihii iyo qof kastoo faa'iidoona suuqan waa lasoo galaa. Suuqan marka qofka wuxuu ka doonayaa in uu suuqa qofka aqoon u leeyahay hadduu rabo inuu ka shaqayso. Haddaad arday tahay oo aad isdiiwaan gelisay iyo haddaad rabtid inaad nagu soo biirtid, labadiina waxa lagaa rabo waxa weeyaan waa aqoon weeyaan. Waa aqoon, waa inaad waxan baratid. Haddii aadan baran ma shaqaysan karaysid. Tusaalahaan waa adigoo yidhahdaa waan dabaalanayaa, dabaashana ma aqaanin, Badweynta Hindiya ha laygu tuuro, waa dabaalanaya, dabaashana ma aqaanin. Marka ma dabaalan karaysid, waa laa shaki inaad dee baddaas ku liqayso. Saa darteed suuqa wuxuu kaa doonaya marka aqoon buu kaa doonaya. Waxaan kuu samaynay markaa manhaj dhammaystiran oo ardayga maanta nagu soo biira iyo ardaygii joogay baan rabaa inaan u sheego, oo ah levello waxbarasho diyaarsan, yacni manhaj ama curriculum ayaan kuu diyaarnay, maadaama suuqan aan muddo dheer kusoo jirnay. Keliya waxaa laga rabaa inaad isdiiwaan gelisid. Haddaad arday tahayna waxaa laga rabaa inaad levelada lagu deji inaad raacid. Tusaale ahaan markaad isdiiwaan gelisid groupka Telegramka waxaa lagu darayaa levelka koowaad, L1 loo yaqaano. Levelkaas waxaa la rabaa inaad baratid casharada basiga, inaad barata laga rabaa ee asaasiga. Haddaa casharada dhammaysid, macallin baa ku caawinaya oo kaa dhegeysanaya oo kaa hubinaya. Haddaa ku baastid, wuxuu ku gudbin doonaa levelka loo yaqaan level 2. Waxaana baran doontaa technical analysis oo ah falanqaynta suuqa. Waqtiga inaa ilaalinayaa ilaa iyo level 7 ayaad socon karaysaa. Sidoo kale casharada intaa wadid waxaa jira xiisado macallimiintu ay soo gelayaan oo live signal lagugu siinayo ama suuqa hortaada lagu falanqaynayo oo lagu leeyahay suuqii waxaasa ku jiraan isla eegno la leeyahay, taasoo markaa Zoom gaara loo qabto ardayda activeka ah ee akoonada waxbarasho active yihiin, oo qol gaar oo Telegram ayay ku jiraan ardaydaas. Haddaan qolkaa ku jirin, codso maantaba si qolkaa lagugu daro. Qolkaas signaladana waa lasoo dhigaa, sidoo kale xiisada live waa lasoo dhigaa. Xiisadaasna waa inaad ka faa'iidaystaan. Marka manhaj macallimiin dhammaystiran oo ku caawinaysa, si joogta ku caawinaysa, casharo diyaarsan, buugtii, maqal iyo muuqaal, wax walba waa lagu diyaariyey. Adiga waxaa lagaa raba oo keliya waa laba shay oo keliya weeyaan. Mid waxa weeye haddaadan member ahayn inaad isdiiwaan gelisid, number one weeye. Haddaad memberto isdiiwaan gelisay, keliya waxaa lagaa rabaa inaad dadaashada wax baratid, dadaal keliya lagaa rabis. Cashar kastoo kugu adkaadana dhammaantii waxaan diyaar unahay inaan ku caawino oo lagaa caawiyo casharkaas xilli kastaa noqoto. Intaas ayaan kusoo koobaya hordhaca. Sidoo kale waxaa jira broker FX Promise aan isticmaalno, isaga laftigiisu wax badan kaa caawin doono. Dhowaana casharo cusub aan kasoo duubi doono haddii la idmo. Brokerkaas haddaa u baahan tahay linkigiisa macallimiinta waad ka qaadan kartaa. Sidoo kale websitekeena Easy Way Lane ama Starter baad soo gelaysaa, qaybta linkiyada ku dhufanaysaa, dabeedna halkaas yaala linkigiisu, waxaa ku qoran FX Promise. Waa brokerkan isticmaalno, muddo dheer aan isticmaalaynay, kaasoo wax badan kaa caawinaya. Qaybta xawaaladeenuna ay kuu fududaynayso lacag dhigis iyo lacag la bixid. Inahaasaan hordhaca kusoo koobaya, laakiin waxaa jirta xiisad kale marka tan falanqayntu dhammaato oo saacad kadib bilaaban doonta, oo aynu ku eegi doonno xirfadda forexiska iyo xirfado kaloo badan oo aad qaab online ku baran kartid adoo gurigaaga jooga. Marka Zoomkeennan marka u dhammaado saacad kadib ama 9-ka fiidnimo markay saacaddu noqoto ayaa Zoomka kala bilaaban doonaa. Isla linkigan aad kusoo gashay ayaadna kusoo geli doontaa. Haddii Zoomka markuu dhamaado la xidho, ka kale linkiga baa kusoo geli doontaa insha Allah. Xiisadda saa waqtigu ilaaliyo waxaan ku wareejinayaa Dr. Hanad. Doctor, back to you.
Aad baad u mahadsantahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo si faahfaahsan inoogu soo bandhigay fursadaha Easyway Learn Academy dhex yaala iyo qaabka wax looga bartaba. Waxaan sii gudageli doonaa xiisadeena qaybteena technicalka. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Doctor Hanad. Okay. Shaashadda. Waxaan filayaa hadda inaad si fiican u aragtaan shaashadeeda, codkaygana maqashaan. Xiisadeena aan bilaaban haddaba. Haddii aad maqashaan codkayga iyo shaashadda aragtaan, 1 1 iisoo qora. Okay, 1 1 iisoo qora. Hagaag, bismillah. Horta dahabka in dhaqaaqa intaan la eg uu sameeyo, waxaan filayaa bishan Luulyo dhaqaaqii ugu fogaa buu sameeyey. Marka waxaan u malaynayaa in levelkan u sareeya ee dahabka uu gaaray in ay tahay levelka u sareysay bish inta sanadkan 2024 aynu ku jirno aynu arki doono hadduu Ilaahay. Waxaa intaa ka dambeeya inuu dahabku down hoos usoo socon doono ama hoos usoo dhici doono. Marka factorka saameynaya ama almost hadda 50% yani way kala caddahay in trendkan uu retracement uu dib u bilaabayo. Marka candlekan hadda weli furan ee Luulyo, taaba waxay ku xiran tahay inta waxa loo yaqaano uu levelkan uu sii ahaan doono kan u dambeeya ama sanadkan ama mid ka dambeeya la sameyn karayo. Laakiin sida u badan tahay, waxaan taxliilkaasi insha Allahu isla eegi doonaa bisha markay dhamaato. Hagaag, waxaa kuu soo haray weeklyga. Weeklyga markaan tagno, halkan waa levelkii u dambeeyey. Okay, halkan waa levelkii u dambeeyey, halkanna waa meeshii u sarreysay. Marka isbuucii dhoweyd ee suuqu waxa loo yaqaano inoo furnaa, buyna waan ka faa'iidaysanay, sellna waan kasoo faa'iidaysanay labada jeerba. Marka maxaa xigaya isbuucan? Isbuucan waxaan xigayaa ama aan filaynaa in momentumka bearishka ama awoodda bearishka inay mar walba noqonayso mid wax loo yaqaano ka awood badan tan bullishka. Okay, daily aan tagno. Dailyga waa very clear ba halkan ka arki karnaa, waa very clear. Halkan oo ahayd sidoo kale range, meeshaasna uu ahaa levelka u dambeeyey uu gaaray, in la jebiyey rangegan, in la jebiyey rangegan, in la jebiyey rangegan, kadibna dib loogu soo noqday. Maan idiin waadixiyo, range buu ahaa dheer oo muddo badan gidaarka lagu celcelinayay. Marka waa uu jebiyey, wuxuu sameeyey highgii u dambeeyey, kadibna dib buu usoo noqday. That means waxaa weeye isbuucan waxaan sugaynaa inuu sameeyo somehow barta hataa uu marayo inuu dib ugu noqdo waxoogaa buy ah oo gidaarkan taaban kara ama u dhowaan kara oo kale inuu sameeyo, kadibna momentumka sellka uu noqdo mid ilaa halkan gaara. Sida aan saadaalinayo inaanu arkayno isbuucan soo socda waa sida hadda arkaysaan. Marka isbuucan way gaari kartaa hadduu suuqu miiso fiican uu leeyahay, momentumka suuqana ama xamaasadda suuqana marka ay joogto waa uu gaari karaa. Marka halka xoogaa buy ah baa ku jira oo Isniinta marka suuqa inoo furmo aynu qaadan doonno. Halkana sidoo kale sell dheer baa inoogu jira. Marka waa 80% sell iyo 20% buy isbuucan soo socda sidaan filaya waa sida aan inoo sii socdo.
Exactly, halkan waxaa arkaysaan in laftigeeda uu gidaar halkan muhiima uu yahay. Marka halkan waxay ku caddaynaysaa in dib loo booqan doono meeshan, gidaarkan false break outka uu sameeyey oo halkan ama at least loo dhowaan doono. Marka Isniinta buydan inay valid noqoto waa 100%. Wixii intaa ka dambeeya markaas sellka inuu soo dhaco oo ilaa iyo wax loo yaqaano rangega meesha ugu hooseysa oo halkana ilaa iyo 2282 inuu gaaro. Marka insha Allahu tacaala waa chance fiican, waynu ka faa'iideysan doonaa. Wixii faahfaahin oo kale insha Allah waxaad ka heli doontaa qolkeena activeka ah, xiisadeena casriyaha. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal inoo falanqeeyay iyo lacagaha kale macalimiintu inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan qoraalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live ah ee bilaaban doona maalinta Isniinta insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Dr. Hanad, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Haddaan sii wadno insha Allah xiisadda, asbuucii dhaweyd habeenkii u dambeeyey lacagtii aan falaqaynay last week waxay ahayd euro NZD. Halkaana joogtay shantan candle baa ka dambeysay asbuucii hadda lasoo dhaafay. Habeenkan fursad lacagtan waxaan analyse gareynay buy, maadaama halkan last pullback u dambeeyey uu candleka weyn soo jebiyey. Marka aduu candlekaana joogtay isla maalintii Isniinta waxaana siisay 4 hour candlekaasayna siisay weyn. Marka waxay kacday ilaa iyo pip gaaraya meesha kore tagtay, ilaa iyo 300 oo pip bay kacday. Marka taasna waa lacagtii asbuucii dhowtay iyo meesha ay ku dambeysay. Haddana waxaan falaqeynaynaa GBP USD iyo waxa asbuucan aan ka filayno dolaadmo. Lacagtan GBP USD hadda waxaa joogaa time frameka one day joogaa. Haddaad fiirisid lacagtan, tan iyo halkaas ay dhaqaaqaas kasoo bilowday ilaa iyo halkaas waxay ku socotay kor bay u socotay, lacaga uptrend ay ahayd. Marka maxaa hadda ka sugaynaa asbuucan? Lacagta waxaan rajeynaynaa asbuucan inay meelahan kusoo laabato ilaa iyo meeshan inay timaado oo fursad sell ayaa ka sugaynaa hadduu Ilaahay idmo lacagtan. Halkan waxaa arkaysaa in meeshan mataqaanaa dhulkan ka dhalinyar yar samaysmay ay soo jebisay. Marka wiiga waxaan rajeynaynaa inay correction yar intay dib u laabato meeshaas tagto inay halkaas noo timaado. Tan iyo meelahaas ka sugaynaa. Halka hadda hadhowdii sii jebisana markaas fursad kale noqonaysa, laakiin asbuucan waxaan ka rajeynaynaa meeshaas inay timaado intay wax yar pullback samayso. 4 hourka haddaad sii tagtid, 4 hourka waxaa arkaysaa in last pullback halkan uu ahaa candleka weyn oo buyga ku dhaqaaqay in la soo jebiyey halkaas la joogo soo ma. Marka waxaan sugaynaa inaan correction helno, inay correction lacagtaas noo samayso markaan raacno. Haddii ama wax yar hore u socoto meelahan lagu soo laabto, markaas aan ka baarno fursad sell aan ka baarno. Marka lacagtan wiigan insha Allah sell baan ka sugaynaa GBP USD. Asbuuca dambena waa arkaynaa meesha ku dambayso. Haddana mikrofoonka dib waxaa ugu celinayaa Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka ee bilaaban doona maalinta Isniinta insha Allah. Waxaan markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya siyobiyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkii saay ka qaadan weeye. Alaaba habeenkan waxaan ku fiirinaa doolarka iyo euro USD. Haddii markaas ka bilowno doolarka iyo usbuucan waxa laga rajeynayo, hadduu Alla idmo. Inoo share gareeyo. Screenka inoo share gareeyo. Way saan markaa falaqayntii usbuuclaha ahayd aynu ku hormaraynay, waxaynu DXY ka sugaynay in waxa weeye ay inay soo daadato oo sell soo aado, sellkaa kadibna ay markaas inoo samayso inay markaas ay buy aado. Aan iyadii markaas barbar dhigno euro iyo usbuucii dhaweyta waxaan ka rajaynaynay iyo halka ay aadeen. Okay. Way DXY usbuucii dhaweyta falaqaynteena saan ku sheegnay in horta ay hoos soo aado, waan ku hormarnay maadaama in balance fara badan oo hoosta ay jireen, in zonekan la jebiyeen waan rabnay. Zonekii dailyga ahaa ee suuqa dhowr jeer laga celiyey 4 hourka inoo hayay, momentumkii waa israacay oo usbuucii dhaweyto rangekan waxaan ka sugayay inay korkan tagto, kadib markaas ay hoostaa timaado. Sabab arkaysaan markay halkaa timaadana inay markaas buy aado. Sababtan buyga raacayna waxay ahayd trendiga guud hortooda waa daily, dailyga guud wuxuu ahaa uptrend. In badanna buyga soo socda waan qeexnay oo in lagu jiro impulsive correction, impulsive oo waxaan ahaa daily correction. Haddaad dib u noqotaan habeenada falaqaynta, waad waxa weye waad kasoo arkaysaa in walba buyga la jiro, laakiin hour trendiga hoos u jeedaa, laakiin waxaa moodaa in 4 hour momentumkii la kala wareejiyay oo zoneskii 4 hourka ee hoos u jeeday ee zones zonekan weyn dhaqaaqa jebiyey, zonekii markaa mas-uulka ka
Codka macalin Cabdicasiis miyuu go'ay mise waa xaggayga? Ah, Doctor Anad.
Macalin Cabdicasiis, haa, codkaa ka go'ay, khadkaa ka go'ay saan filaya.
Wuu soo noqdaan filaya.
Hadda waad maqlaysaa, ustaad?
Haa, si fiican lagu maqla ustaad, ku soco.
Haddaba ka hor usii socono, DXY usbuucan waxaan ka rajeynaya inay kor aado, maadaama ay samaysatay range, range samaysatana waxay samaysaa markaas inay kor aado. Zoneka hadda markaa usbuucan haya suuq waa zoneka weyn. Hadda aan kor marno zonekaas hadda ay joogto waa zoneka 4 hourka ah ee haya suuqa. Haddii markaa hoos la aadi doono waa haddii zonekan la ixtiraamayno dhaqaaqa. Marka usbuucii dhaweyto hadda sida hadda halkan idinka muuqata aan ka sugayna inay korka tagto zoneka. Marka la taga dailyga waa zone weyn, marka zoneka in la tago, zoneka marka la tagana in marka lasoo laabto ayaan ka sugaynay. Marka haddii usbuucan lasoo laabanayo waa haddii trendigan waxa weye lagu kala tago, sidoo kalena zoneka la ixtiraamo. Aynu markaa 1 hour tagno, fiirina inuu lasoo noqon karo. Volumeku inoo sheegay in lasoo noqon karo. Si guud horta waxaan arkaynaa in zonekan la tegay, zones fara badan la jebiyey, in lagu tegay markaa reversal volume waa aragnaa. Isniinta markaa hadduu Alla idmo, waqtiga uu waxa weye suuqu furmo ilaa iyo aroornimada waxaan sugi doonaa markaas in waxa weye trendiga yar ee socda markaa horta la jebiyo. Marka la jebiyana in trendi kale aynu aragno inuu halka ka bilaabo. Kadib hadduu bilaabo marka dhaqaaqii hoose ayaa dhici doona. Haddii kalena waxaa halkan ka caddaan doonta in waxa weye ilaa moveka kore lasoo xiri doono, Oo ilaahay zonekaa kore la tegi doono ayaa halkaa ka caddayn doona. Marka in zonekan la ixtiraamo iyo in la jebinayo waxaa fiirin doonaa maalinka Isniinta iyo trendiga markaas socda ee waxa weye zonekaas waxa weye kasoo daata ee two moves haddaynu helno inaynu hoosta hoose lasoo aado. Haddii hal mar la jebiyana, waxa weeye sellka aynu sugayno waa lagu kala tegi doonaa. Markaas waxaanu jebi doonaa fursadda buyga hadduu Alla DXY waxaa lamid ah oo kasoo horjeedkeeda sameynaysa oo inta badan waxa weeye fursadaha kala qaadano EURUSD. EURUSD intaa in lamid sameynaysa, halka DXY ay rangeka hoosta ka sameynaysay, EURUSD waxay sameynaysay range kore, iyaduna si guud kore u jeeday. Waxaan arkaynaa in 4 hour iyadoo ka kasi duwan tahay, halka DXY 4 hourka still loo soo dhaweyn, Eurada waxaa arkaynaa in 4 hourka loo soo dhow yahay. Iyaduna si guud sidaasoo kale ayay samaynaysaa. Zone waxay haysaa waxa weye weyn, zonekii markaa suuqa iyada lafteeda in badan laga soo celcelinayo oo xagga bidixda laga jira, iyadana la jebiyey. Dhaqaaqa zoneka jebiyey waa usbuucii dhaweyta. Markaa fursad sellkan u leeyahay usbuucan. Marka haddii la rabo in sell si aado, waxay sugi doonaa insha Allahu tacaala trendiga dhacay markaas. Sababtaan sellka u rabno wax kale maaha, suuqu wuxuu ka yimid markii uu hoostan soo hoostan markuu hoostan hoose soo aadayo imbalance wuxuu imbalanceadii maxaa soo xidhay? Impulsiveyada hadda dhacaa soo xidhay. Haddana markii impulsiveyada dhacaan, suuqu wuxuu ka yimid hoosta hoose, wuxuu kaga soo tegay imbalance fara badan. In markaa kor loo sii socdo, waxaa markaa uu suuqu u baahan yahay inuu dhamaystir sameeyo, ama dhamaystirkan soo sameeyo ama kan hoose uu soo sameeyo, si markaa uu helo dhaqaaq cusub si uu samayn karo, markaa uu korkaas lagu aadi karo. Haddii dukan la xidhin, mar walba waxay ku sheegaysaa in lasoo noqdo, sababta markuu suuqu inta sameynayo, imbalanceyada sameynayo, ma fogaan, waa lasoo xiray. Haddana sidoo kale in lasoo xiraa rabnaa, iyadoo kitaab la fogaanay meelahan lasoo gaadho, kadib inaan iyadoo markaa fursadda buyga markaa ay markaa ka baado euro DXY. Insha Allah waxaan kormari doonaa xiisadeena maalinlaha ah. Sidaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagta uu macalin Cabdicasiis noo falanqeeyay, macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac, macalin Faysal Jaamac, macalin Cabdicasiis Cismaan, macalin Khaalid Axmed oo xiisadda igala qayb galay. Walaalaha Zoomka ku jira waxaan ku wargelinayaa xiisadeeni kale ayaa jiri doonta ee dhanka IT-ga iyo computer science ku saabsaneyd, insha Allah 20 daqiiqa kadib haddii Ilaah yiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeena hore sahay ka qaaday Easy Way Learn halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.